La isku qaadin. Okay, shalay Hawiyaa lala hoos joogay oo Daarood baa dhabarka laga jabiyey. Maantana Isaaq baa la hoos joogaa, Buur Madow baa la hoos joogaa. Haye, maantana Buur Madow baa la wataa. Odaygii xoolaha qali jiray, ariqalka ahaa baa laleeyahay xildhibaana isi. Xildhibaana Isaaq buu siin karaa Buur Madow Dani? Midda kale, xildhibaanada Isaaq oo 35-ta ah ma Buur Madow baa gacanta ku haya? Xaggee ka helaya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan cod siinayn. Maba yaqaanaanba Isaaq. Isaaq waa reer isku dareen ah, godobtooda ma ilaawaan. Ayuub oo af kula dagaalamay bay dacweeyeen iyagoo dulmi ku socday. Waaba Siciid Daniyoo lahaa Laascaanood waan difaacaynaa, isdaad raacinayay. Wallaahi buusan cod ka helay. Adeer macaan, Xamar marka la joogana Daarood baa wax lagu yahay, Harti baa wax lagu yahay. Hartina ma wato, Daaroodna ma wato, go'doon Garowa dhex taagan wey, ooyaya caawe. Waxba yaan ummadda la isku qaadin. Waxa fashilka ah oo go'doonka ah oo meel uu raacsan yahay aysan jirin waa isaga weeye. Madaxdii Puntland ee horena yaan loo gafin, Faroole yaan loo gafin, Gaas yaan loo gafin, Cadde Muuse yaan loo gafin, Cabdullaahi Yuusuf yaan loo gafin. Taariikhda Puntland haddii caada qaata la noqonaya, Deni baa ah. Shalay annagoo Gaalkacyo ku jirna oo 2016 Hawiye xabaddu isugu kaayi jirto, wasiirka qorshaynta Xasan Sheikh buu ahaa. Ninkii wuxuu ahaa Gaalkacyo ku soo duulay. Taariikhda lama arag qof Majeertoona Maxamuud Saleebaano Hawiye saa u raaca. Codadkiisii baan daaraynaa. Haye, qaracan baad noqonaysaan de, maxaa uga jawaabaysaan? Shalay sawtuu Xamar dhex fadhiyey, Cabdiweli Cali Gaas loo joojin mayo, Garab wuu go'doon ku yahay. Cali Xooshka aad hadda caayaysaan oo kale u ahaa, ina Diyaanaha aad hadda caayaysaan oo kale u ahaa. Xamar buu dhex taagnaa. Ma diidaysaa? 2014, 2017 markii Gaalkacyo dagaalada ka dhacayeen, 16 sawtuu joogay Cadaado oo Odawaa iyo Mahasalaad la joogay. Haye, oo ilaahay Burtila yiri Galmudug baan ku daray. Haye, maxaa uga jawaabaysaan? Adeer, taariikhda waa naqaanaa, mana khaldaysaan. Horgol aan laga horgolsanayn oo dembiyadii uu Puntland ku galay madaxweyne ku helay weeye. Umana qalma, mana geeyo Puntland. Haddii uu Deni madaxweyne ka noqdayna, Xasan Shire Abgaal iyo Cali Xoosh iyo ina Diyaanana berri bay madaxweyne ka noqonayaan. Yaa diidi kara? Car waa ninkii diida wir. Sa isaguba jaa'ifada Puntland iyo hagardaamadeeda iyo dibindaabyadeedu madaxweyne ku noqday. Yaa diidi kara? Sawtuu Xasan la fadhiyey shalay, weliba inta sidii gondhamkii lagu adeegtay baa la ceyrsay, wasiirkiina waa laga qaaday. Haddeerna Xasan baa jaranjaro ka dhigtay, Abgaal baa jaranjaro ka dhigtay, haddana laa dabada ka geliyey. Xaggee siyaasadda Soomaaliya ka jooga? Annagu habro iyo gabdho uma jawaabno, laakiinse qodobada iyadu waa nooc cadcad yihiin, runtaana la isku sheegaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa Xamarka waa soo gabagabeynaya fiqiisu.
Soo hordhig bal, tigay soo hordhig.
Waa soo gabagabeynaya isug. Kuwa Xamar ka soo duulay waa cadow. Ina Diyaano iyo Xasan Shire Abgaal iyo Cali Xoosh Xamar dantooday u joogaan. Sidii Siciid Deni uu shalay Puntland u hagardaameeyey oo madaxweyne Deni futada ugu dhegay bay ugu dhegayaan. Berri bayna garoonka Garowe ka soo degayn iyagoo isa sharaxaya, madaxweynaha Puntlandna waa noqonayaan. Car waa ninkii hor istaaga. Haddii horgal loo noqonayana, horgal Hawiyana Deni baa ahaa, ab iyo isir buu u lahaa. Shalay markuu wasiirka ahaana wuxuu ahaa xataa b ma oran karin. Cali Xoosh baaba la qaataaba, saa maamul Khaatumo la yidhahdo Harti leeyahay buu noo keenay. Isagu kiisiiba wuxuu ka goynayay Gaalkacyo oo xabad kala hortagnay. Dagaalkii Suujij Garmaal annagoo ku jirno intana dhabar jabiyo diyaarado bilaa qarxiyaa hub noogu soo dhiibay. Cali Xoosh iyo ina Diyaana maxaan u maagaya ooba rage saa maamul Harti leeyahayoo Khaatumayba noo keeneen. Muxuu noo keenay? Shalay markuu Dani u niikinayay Farmaajo, Daaroodu meesha ka saaray. Haddana Isaaq buu la socdaa. Isaaqna ma yaqaan, iyagaa ka soo hari doona isagoo gebida laalaadinayaan arkaynaa. Waraan soo gabagabeeya, aad baan idin salaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa mahadsan tahay. Tamiir baa iskale, waa ku siinaya. Tamiir baa iskale inaa Tamiir iyo Dhuushilka kaa soo horreeyey, nimankaasaa iskale. Soo dhowow Tamiirow, inaader sii daa doodaada haddaad dooda la socotid, haddaad joogtid. Ma joogo ninkaas. Dhuushilka ma joogtaa inaader ugaas?
Bal soo hordhig nimanka ma hordaane.
Siinaya Dhuushilkaa iskale.
Si maajo iga hormari meel yaraan ku jiraa.
Jiid jiid. Halkaa ka jiid, halkaa ka jiid.
Horta waa idin salaama dhammaantiin. Nin waxaa la rabaa siyaasad marka laga hadlaayo saddex qodob in laga hadlo. Amaan waxaan aad u arkayay rag badan oo halkan oo aad u sheekeynayo oo siyaasad raba inay ka hadlaan. Okay, shir baa wuxuu ka dhacay 1994 93gii. Aydid la lahaa isku sharxay madaxweynihii Soomaaliya Cabdullahi Yuusuf baa u tegey. Cabdullahi markuu u tegey, ra-iisul wasaarihii wuxuu yidhi Isaaq qaado. Aydid halkaasuu soo fadhiistay. Ra-iisul wasaaraha Isaaq baan siinaa u dhahay. Cabdullaahi marka wuxuu dhahay ra-iisul wasaaraha haddaad siinaysid Somaliland, Dhulbaanta iyo Warsangeli mid sii buu dhahay. Aydid waa diiday. Cabdullahi Yuusufna waa iskaga soo tegey Xamar. Niman reer Mahada ayaa wasiir u noqday Aydid dowladda isla ballaaran. Fiiri, waxaa laga hadlaya waa reality.
Niman meeshuu Cabdullaahi isugu soo tegay, nin reer Mahadaa fadhiistay, wasiir buu noqday. Caydid buu wasiir u noqday. Wax la isku haya maxay ahayd marka? Hawiye in loo tago lama diidano, laakiin waxaa la diidan waxaa waye Hawiye in adigu xukunto waaye. Reality la sheegaya, Hawiye waa in la xukumaa. Okay, laakiin Hawiyan kordham u noqonayaa. Dee dad baa doodaya, bal aniga ninkii igala doodi karo Hawiyan kabaqaad u noqonayaa, dee bannaankaa soo baxo. Hawiye Cabdullaahi Yusuf waa diiday, waa ka soo tegay 1994. Shirkii waxaa la iskugu yeeray Jabuuti, Cabdullaahi waa diiday. Okay, maxaa la isku hayaa marka? Hawiyaha ay sheegaysiin Calimaadi waaye, 91 baa la doortay, Jabuuti baa lagu doortay, Villa Soomaaliya waa loo diiday. Cabdiqaasim baa la doortay, Jabuuti lagu doortay, Villa Soomaaliya waa loo diiday. Villa Soomaaliya marka la gelaa xaniyay u baahan tahay, dowladnimay u baahan tahay, karti bay u baahan tahay. Okay, ayaamahan dambe waxaa soo batay wiilal yaryar oo u badan reer Mahad oo u shaqaynaya niman mar ma doonaa magacooda inaan sheego, Cumar Axmed, oo shaafteer la bixiyey, 100 100 dollar baa la bixiyey. Waxaa laga qaylinaya Gaalkacyo biyo marayn bay noqotaa layidhi. Oo Gaalkacyo maxaa Deni ka gala? Anaa hadda dhahaye Deni ma guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ma isbisiini ba? Markaad doodaysid, fiiri, qofku markuu doodaayo rag waaweyn baa la rabaa dood in laga dhegeysto. Mulaaxay ku leeyihin, mulaax waa naag. Fiiri, nin caytamaya oo siyaasadda aan ka hadlayn, mulaaxa uu ku leeyahay, mulaaxa waa naag, nin baa caynaysaa. Marka qofku markuu caytay micnihiisu maxaa? Marka social media meeqa sana ku jirna annaga? 20 sana ku jira. Qofku markuu caytamayo waa hadal loo soo qoro waaye, waxa asiga fakarkiisa ah iyo fakar siyaasadeed ma ahan. Okay, Deni yaa ku kacsan? Deni waxaa ku kacsan niman Ciise Axmed ku kacsan, taraduu dhaafiyey Deni. Marka runta laga hadla, qabiil keliya oo Majarteena oo la dhihi karo Deni waa ku kacsan yihiin waa Ciise Maxamuud waaye, ma laga gambanayo, runtaa la sheegayaa. Bal anigu marka waxaan rabnaa bal nimankan Cumar Axmed sheeganayo oo reer Xirsiga leh iyo reer Mahadka leh, bal maxaa Puntland kaga maqan? Ha noo sheegaano. Dadka waxaa la rabaa mugta Puntland waxa kaaga maqan.
Galmud marka annaga kuu sheegana waxa nooga maqan.
Moodgal, moodgal, moodgal niyo, moodgal.
Ayaa dhamaysta waayahay muudka.
Moodgal, moodgal, firi.
Dhigtigay uu soo horreeyay, aniga soo horreeyay markuu ninkaan dhamaysto.
Ah, moodgalaniyo, moodgalaniyo, firi. Anigu horta firi, konnam lama yaabaayo. Konnam waxaan u yaabaya 1994 baan taagnay aniga. Cabdullaahi Boosas kacni reer Maada wasiir ka qaatay, kaa wasiir buuba qaataba, ilmihiisuu biilinayay. Wasiir buuba qaatay, ilmihiisuu biilinayay. $100 wax ma bisha marka. $100 maanta wax ma goyso, $500. Haddii la dhahayo lacag la bixinayana, Farmaajo waxaa lacag ka badnaa malaha. Farmaajo waa ninkii bixinaya $5,000 qofkiiba siinaya, $5,000 uu bixinaya. Xasan Sheekh iyo timkiisa meeqay bixiyaan marka? Lacagta ugu badan horta oy bixiyaan waa lacag meelo badan soo maraysa waaye. Marka waxaa la rabaa qofku markuu doodaayo ama siyaasad ka hadlaayo in la caytamo ma ahan. Anigu waa idin dhegaysanayay dhowr marba, aad idin dhegaystay, ma jecli doodiina inaan soo galo, laakiin doodda markaad doodaysiin qodob cad baa lagu doodaa. Sidii Yacquub Siyaad maa loo sheekeynaa marka? Yacquub Siyaad oo dhahaya oo minaha heer xun bay la gaartay Yacquub Siyaad, waana hadda xabsi ku jiraa, dowlad Jarmal ku xiran yahay. Firi, markaad doodaysiin sida victim ha u doodina. Qofku markuu victim yahay, dhibana yahay, noo sheega dee haddaa horgalatiin. Anuu nin lacag badan hayaan naftigeyga maa jogo, musharax madaxweyne nahay, Soomaaliyan u sharaxanahay. Fiiri, qofku markuu qodob ku doodaa, qodob cad inuu ku doodaa fiican. Gaalkacyaa biyo galeen, biyo hadday galeenna wuu kaari. Gaalkacday biyo galeen, yaa shaqadiisa tahay? Shaqada horta biyo galaanka yaa ka shaqeeyo? Guddoomiyaha degmada ka shaqeeyo, taasaasay u taallaa. Canshuurta yaa ka qaada magaalada Gaalkacyo? Ma nin Cismaan Axmuud intuu idin imaada canshuurta ka qaadayo? Ma nin Warsangeli idiin imaade? Waa maya. Canshuurta marka qaada waa taqanin, u taga. Waa Faarax Shirwaca, weliba waa reer Xirsi, waa reer Mahad. Faarax Shirwac baa canshuurta Gaalkacyo ka qaado. Waxa aad u niikinayana waa saddex qabiil, waa reer Xirsi, reer Mahad waaye. Hadda waxa dowladda lacagta soo qaaday ma doonaa magacadooda inaan sheego, niman reer Xirsiya.
Aan kuu soconaya Suldaan Boqor Tamiim baan iska eegaya, Boqor Tamiim baan iska aan kuu soconaya. Waa ka tegayo bihi door baan siri qeeldhaan u dirso show bihi doortu waxa weeye Xuseen Dheere baa taliya oo Xuseen Dheerena iyo Boqor Tamiimna waa saaxiib. Xarasna abwaanka u haye. Halkaa markay maraysay baan Garaad Yuusuf doonay. Ilahay baan ku dhaartay. War waxaan idhi, war haddii abwaanka siyaa uu ceelbu ka baxo caawa, haddii abwaanku ceelbu ka baxo, bahma jirteen baa kow gumamaysa, labo Garaa Cabdalla gumamaya, saddex Garaa Yuusuf baa gumamaya. Garaa Yuusufow, haddaan hiil ka waayo Garaa Cabdalla, yaana bahma jirteen ka waaye. Waxaa ila hadlay nin la dhaho Buurmudo, maxaa Cismaan, nin la dhaho aan saaxiibo nahay, Juquf baa igu dhiibay. Haddaan dhaqaaqayaa buu yidhi, bal abwaanka ila hadla. Abwaankii baa la hadlay oo ay ismaqleen. Ilaa hadda waa soo socdaa Buurmadow, ilaa hadda waa soo socdaa. Saacadii ugu dambeysay wixii lixdii loo gaaray Buurmadow baan wada hadlay, heer Saalax baan dul joogay. Halkaasaan maray nin uur buusho la dhaho Xaaji baan doonay. Aan isku halaynay ciidanka federaalka wala busla 260 qorta maalin. Waa soo dhownahay, waa soo dhownahay. Bahosha gebaanu ka soo dhaadhacnay buu yidhi. Bahosha gebi gabadha war gabadha horta foga ceel 30 daqiiqo u jirtay. War 300 oo ciidan ay dul jooga. War 60 ka mida waa Warsangeli, 60 ka mida waa Warsangeli, boqortooyin ka amar qaata. In baa reyaal waxaa idhi nacalaa shaytaankuna ku yaal, ninka raggaa waa dagaalamaaya. Ceel buubaa wiil reer galaada lagala baxay. Warsangeli oo dhan ma waxma u tahay? Maba soo socdo. Waxay halkaa maraysa marka. Ugu dambayn 20 wiil iyo afar gaari iyo anigii abwaankii kor ku jira iyo gabadhii Hani afhayaanad, gabadhii heer Saalax, alla gabadhii xuniyo weyna. Niman kabtanna xidhan kabtanno oo federaalka ka yimi baanu weynay oo bama jeerteena. Saaxiibaanu ah hooyadii anaa wasa wallahi wada ku dhooqaysanaya waan ida qarin maayo. Wallahi ana idu qarin, wallahi ii oranaya federaal baan ka yimi, kabtan baan ahay. Ninka dhuuntay oo Hani baa kabtan ah. Gabadha heer Saalax baa kabtanada. Oo kusoo sheegay Facebookgayga iska daawo bir. Kabtanka dhuuntay galabtow, Hani baa kabtannimada mudan. Afhayeenada Warsangeli gabadha TikTok ugu qoranta. Xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan eegay. Goor dhoweyd gooray fiidadkii tahay baa 300 oo gaari saa ugu kala wareegeen. Janaal Xuseen Dheeraaba meeshii la wareegay. Wuxuu yidhi amarka boqortooyin baa qaba, abwaan miyaan ku xidhaa mise waa baxays? Holla ay baan maqlay isagoo yidhi nacalaabi mareegaraad baan maanta ibiraynaya. Saasuu xagga u fiiriyey. Mise gaandharigii waa gawaarida ma saaran. Xaggan kaluu fiiriyey. Mise darawalladii baa dhuuntay. Elbuud waa magaaladoodii ilaa reer garaade. Reer baa la wada seexdayba. Xaggu saa u eegay mise afar wiil iyo gabadhii Hani ahayd baa ku hadhay. Afarta wiil waxa weeye mid baa Dhulbahanta ahaa. Labana waxay ahaayeen Warsangeligaa kale ahaayeen. Adu bahma jeerteen maaha. Hal wiil oo bahma jeerteena oo ninkaas saasuu eegay, saasuu eegay, saas mise Hani baa ag taagan. Alla ilaahayo Hani diskada. Alla gabadhu geysana. Alla gabadhu geysana. Alla gabadhu geysana. Saasuu nahani ma labadeennii baa buu yidhi sayte haa abwaan laakiin waa kula dhimanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waa kula dhimanaya. Sugaankaasuu qaatay marka inuu ka baxo Ceelbi. Suldaan Siciid Suldaan Cabsaan wuxuu ku yidhi, Suldaan Siciid Suldaan Cabsaan wuxuu ku yidhi, Suldaan Siciid Suldaan Cabsanaanow, adeer mar dambe isku kala taagi maayo. Horta nimankana soo weeraray iyo waxa Ceelbu ka dhacay iyo siyaasadda aanu wadnay wixii oo dhan waxa furfuray oo yidhi meesha anaa amiirka, anaa laabta garaacda, anaa ka addima, anaana ka qiima. Waa Suldaan Siciid Suldaan Cabsaan weli. Amar anigu aanan fulin ama raalli ka ahaynna kama dhacayo. Wiilashiina reer garaadoo igu soo taagtaaganow iskiin baraya saawirsageli kaloo isku kitaaga ma arag weligiiba. Arrintuna arrin siyaasad weyn bay ahayd. Intaa waxaa dheer, nimayahow, waxaan rabaa inaan kelmad marka dhaho niman Dhulbahantaa oo tolkaya oo aan jeclahay oo aan muddo soo wada shaqaynay, muddo 3 sana aan soo wada shaqaynay. Dhulbahantow, Sanaag ha suginina, Sanaag ha suginina. Sanaag nin la dhaho Boqortooyin baa ka taliya. Boqortooyimna Dhulbahanta ma ogola. Boqortooyin nin la dhaho Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamed Cali baa ka taliya. Suldaan Siciid Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo Garaad Cali ma tuso. Horta Sanaag ha suginina. Qof aniga iga kalsooni badantahay miyaa jira Warsangeliya? Miyaa jira caawa? Yes or no? Niman yahow, marka waxaan idiin sheegay ninkaasi Khaatumo iyo Maakhir iyo howlaha ma rabo.
Nimankaa Dubeys haddaa heshaan, wiilkaa reer Geesood ee gobolka Haylaan degan, Sanaag iyo Hayland waa laba gobol, gobolka Hayland wiilkaa degan ee Dubays ee gurmudkii ugu horreeyeyna Laascaan idinku yimi, berrina baxaya, haddaad heshaan wiilka reer nimankaas, hadday gobolkooda inta tagaan kusoo laandheereeyaan oo dhahar shirka ula wareegaan oo waxooda soo khamkhamsadaan, war nimankaa waxwadayaasha nin qaawan oo reerkiisii aan wadan oo reer Garaad la dagaalamayo, Garaad Cabdalla la dagaalamayo oo adigaad ilmaa reer waxa husaan. Annagu haddaanu Cumar nahay, weliba haddaanu intay idila socotay mahma jeerteen nahay, annaga boqortooy waa naga adkaada, boqortooy waa naga adkaada.